Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xisbullah oo la sheegay in ay heegan buuxa gashay, sawaariikhdeedana ay u rakibatay dhanka Israa'iil. Israa'iil oo looga digay weeraro cusub oo ay ku qaado Xisbullah iyo Iiraan. Xaaladda Lubnaan oo cabsi cabsi weyn ay ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee la dagaalsan kooxda Imaaraadku taageero ee Yeman oo war rasmiya ka soo saaray halka uu u baxsaday Caydaruus Azubaydi iyo inuu sii maray Somaliland ilaa Muqdisho, kadibna Abu Dhabi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiisha sheekadan ayaynu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa oo aanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo loo oggolaaday gargaar kala duwan oo ay ku jiraan dharka loo xirto dhaxanta inay geyso Gaza. Haddaba sababta Israa'iil ay ugu oggolaatay Masar maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Ninkii Sacuudigu ay ceyrsanayeen ee baxsadka ahaa ee iska shaqaynayay kala goynta dalka Yeman, isagoo xiriir la lahaa Imaaraadka iyo Israa'iil, horeyna u sheegay haddii uu kala gooyo Yeman in qaybtiisu ay saxiixi doonto heshiiska dunida Islaamku ay ka qayliyeen ee la yidhaahdo Ibraahimiya. Haddaba Abraham heshiiska la leeyahay ayuu saxiixi lahaa. Markii kooxdiisii la jebiyey, laga saaray meelo kala duwan, waxaa ugu dambaysay maantay oo ciidamada dowladdu ay si toosa ula wareegeen magaalada caasimadda kumeel gaarka Yeman ee Cadan, halkaasoo ay kaga carareen ciidankiisu ay isaga baxeen. Haddaba ninkaas ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay: war ninka xagguu aaday, xagguu ka baxay? Warar kala duwan baa socday, laakiin hadda isbahaysigu xogo sirdoon oo ay heleen waxay si rasmiya u sheegeen ninkan dariiqii uu ku baxsaday, meelihii uu maray iyo hadda meesha uu ku sugan yahay. Waxay yidhahdeen ninkan Cadan ayuu doon ka raacay, waxa uu tegay Berbera. Halkaa waxaa ku sugayay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Imaaraadka. Ninkan saraakiisha Imaaraadka way qaadeen, safaaradoodii Imaaraadka waxaa ka shaqaysay Muqdisho joogtay, halkaasaa loo gudbiyey, Muqdishoa la geeyey. Isla Muqdisho ayuu ka baxay, diyaarad laga saaray gaara. Diyaaraddii markii ay hawada gashay waxay ka baxday oo ay isdansatay meeshii lagu ogaan lahaa halka ay marayso, ilaa markii dambe ay isbahaysigu sheegeen inay ka degtay saldhig military oo ku yaalla duleedka magaalada Abu Dhabi, halkaa oo ay markaa Imaaraadku ninkaa geysteen. Imaaraadka waa la soo jebiyey, kooxdii ay wateen ninkii hogaaminayana way baxsadeen. Haddaba marka su-aalo badanaa marka meesha yimid, waxaa la yidhi Imaaraadku muxuu hadduuba soo qaadayo Abu Dhabi, Berbera toos muxuu uga soo qaadi waayey? Muxuu Xamar u keenay? U fiirsada, meesha waxaa la ciyaarayaa taagtiig ayaa meesha socda, qolaa kaarka la marsanayaa. Marka dadka doodaya waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, sababta Imaaraad hadduuba ninkan Cadan ka soo qaaday uu Berbere keenay, diyaaradda Berbere toos inta uga soo qaado maxay Abu Dhabi u keeni weyse? Maxaa Xamar loo keenay oo xilli duhur ah weliba 1dii iyo xoogaa oo maalin ah looga soo qaaday? Fariinay diraysaa Imaaraadka alle. Sacuudiga haddaa mooday inaynaan meel kasta cilaaqa ku lahayn, waxaan rabna ka samayn karin, ogow dowladda Xamar joogta xataa waa annaka. Sacuudi wuu yaabanye, dowladdii Xasan Sheikh ee Xamar joogtay indhaheedu shantaa Imaaraad ninkaa keeneen eraboorka 1dii iyo barkii duhurnimo ayaa ku qoran taqriirka ayaa laga qaaday. Markaasaa waxaa la aaday Abu Dhabi la geystay.
Dadka kale waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin, maadaama Sacuudigu uu maalmahan doonayay inuu Soomaaliyana xiriirkiisa uu xoojiyo si arrimahan gooni ugoosadka ee dhinacyada ka jira looga hortago, oo xataa madaxweynaha Soomaaliya Sacuudiga uu ku wajahan yahay, in tashwiish ay ku furaan Imaaraadka oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya laftirkeeda sidee waxu jiraan, ninkaan raadinayno baxsadka ahaa garoonkiina soo uga baxay, at least maxaa loo joojin waayo, su-aalo loo weydiin waayo? Marka meesha waxyaabo badanaa marka ka jira. Dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin Imaaraad waa ku galgashay dhulka. Marka Sacuudiga waxaa la tusay Soomaaliya in looga horeeyo. Sheekh, waa kaaga horeynaa, dowlad ha dhihin, maamul goboleed ha dhihin, wax walba annagaa ku jirna. Sheekh, xaggee jirta adiga? Dowladda aad sheegaysid oo aada la shaqaynayso xawsadeenna ku jirtaa, annagaa gacanta ku hayna. Macnaha Berbera waa laga qaadi kara ninka, Xamar waxaa loo keenaa Sacuudiga fariin loo farayo leeyahy. Waa adinkuna fakarkiina waa ka dhiiban doontaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay telefishinka Aljaziira uu ka qoray, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa sheegay inuu baxsaday Azubaydi, wuxuuna u cararay, yidhaahdeen, dhanka iyo Imaaraadka. Ciidankiisina waxay isaga carareen magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadan, halkaasoo ciidamada dowladda saaka oo Khamiisa ay galeen. Jenaraal Turki Almaliki oo ah afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee taageera sharciyadda dalka Yeman ayaa macluumaad ay heleen isbahaysigu dhinaca sirdoonka waxa uu xaqiijiyey in Caydaruus Azubaydi oo madax u ahaa golaha STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka koonfurta Yeman in markaa uu u baxsaday dhanka iyo Cadan, kadibna uu ka raacay dooni yar isagoo sii maray Berbera, kadibna sii tegay Muqdisho, halkaa oo diyaarad ay kaga soo qaadeen saraakiil sare oo ka tirsan Imaaraadka. Waxaana hadda la geeyey airport, waxaa laga dejiyey la yidhaahdo Ariif oo militariga Imaaraadku ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Abu Dhabi, iyadoo markaa ay la socdaan weliba saraakiil sare oo Imaaraadka ka tirsan ayaa la socdaa layidhi. Sheekadaasu marka halkaasay maraysa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga arrinkaa way iska warsan doonaan. Ninkii halkaa ka soo baxsaday, Berbera soo maray, Muqdisho yimid, meesha diyaarad laga saaray, fariinaa la dirayaa leey. Waa la yaabay. Imaaraad ma awoodi waayeen diyaarad inay kaga qaadaan Berbere oo ay geeyaan? Sababta Muqdisho ay usoo marinayaan maxay? Su-aalo badanaa marka halkaa ku gadaaman sheekadaadu. Marka adduunkan aad ujeedid halka aad ka fiirinaysa maa dhinacyo badanaa jira, marka meelo badanaa layska haystaa. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal adinkuna fikradihiina iyo waxay idinla tahay waa dhiiban doontaan. Wixii laga qoray baan idinla wadaagay. Waayahay, waa tii xalay barnaamijkayga aan kusoo qaadanay Netanyahu inuu golihiisa wasiirada ku wargeliyey in go-aankii kama dambaysta ogolaanshiyaha uu ka helay Maraykanka, Xisbullaahina uu weerari doono weliba meel walba oo Lubnaan, caasimadda xataa meelaha ay joogaan inuu dhulka dhigi doono. Saaki marka maxaa soo baxay? Inay Xisbullah iyaguna heegan galeen, diyaaraan hedhe, gebgeble soo socay dheh, waxaan kala helno ayaan leenahay, bannaanka ha ka qaylqaylinin, waa weerari doonaa, waxaa rabta nagu samee, meeshaan ma la isu naxariisanaya, annaguna waxaan haynaa nagta kaaga saaraynaa. Saaki marka waxaan leeyahay nimankii Xisbullah iyaguna fariinay u mariyeen hawada, annaga diyaaraan dheh, soo soco sax, soo soco, waxaan kala helno aan leenahay taagiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee jariirada Ra'yul Yowm ayaa goordhow waxay qortay dagaalkii durbaankiisii ayaa soconayaa la leeyahay. Haddaba fariin qarsoodi ah ayaa waxay soo gaartay Xisbullah oo ku saabsan in Israa'iil ay qabanqaabin karto saacad kasta ama xilli kasta inay weeraro ku qaadi karto Xisbullah iyo Lubnaan. Xisbullahina waxaa la sheegay inay iyaduna samaysay istinfaar wax la yidhaahdo, heegan ayay gashay. Israa'iilna waxay isu diyaarinaysaa saacad kasta ama xilli kasta inay weeraro cirka qaado. Haddaba Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ah warkii Trump bannaanku keenay, wuxuu yidhi: dhegeysta, Venezuela iyo baalkan jasiiradan laga qaadanayo Denmark iyo waxaana ka sheekeynaysaa yidhi. Annaga ma ogtii inuu yidhi qorshaheena meel alla meeshaan rabnaan qaadanaynaa yidhi, wax alla waxaan rabna waa qaadanaynaa, cid nala hadli karta maba jirto dhah, yaa ka cabsanaynaa annaga? Warkaasaa soo baxay. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus oo sheekadaa qortay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Maraykanku inay weerari karaan oo weerar military ku qaadi karaan meel alla meeshay rabaan. Xataa ma ahanuu yidhi Greenland iyo Venezuela iyo waxaan aan ka sheekaysanima, meel kasta oo aan wax ku aragno xayuubay waa qaadanaynaa, macala hantidooda iyo waxooda ilaah nagu soo aadina. Markaasaa markii hadalkaa uu jeediyey ninkaa shaki badanaa yimid, dowlado badan oo adduunka waa baqeen, Maali, Niger iyo Burkina Faso. Ibrahim Traore iyo raggiisii Ruushay waxay yidhahdeen: warniyow dhegayso, ninkan gebgeblaha ah meel kale uma socday dheh, uraniumka iyo batroolka iyo dahabka iyo waxa aan haysanno ninkaa ishuu ku hayaa, Venezuela ma dhacay, annagaa ku xigna dheh. Ruushow aday kuu taallaa na difaac, ninka iskama dhicin karna, balaayo xoog weyn waaye. Haddaba markaan idin tuso iyadana warbixinta laga qoray sheekadaas, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay tiri dowladaha saddexda ah, Maali, Niger iyo Burkina Faso, ayaa iyaguna waxay sheegeen inay walaac fara badan ka qabaan dhanka Washington in halkaa uu soo weerari karo. Waa tahay. Marka waxaa sidoo kale ka mid ah dowladaha baqaya Nigeria oo iyadana shidaal haysata. Afrikaankii dadkii oo dhan waa la baqay. Ninkanna wuxuu ismabaqarsanayo, meeshaan rabnaa ku habsanaynaa u leey, ciddaan rabnaa boobaynaa, waa xoogaynaa, yaa nala hadli karaa? Waa laisxooga adduunka. Marka xaalku halkaasuu mar, annagu haddaaba shidaal iyo wax la soo baxayne, waa laysku habsanaa leeyahay. Marka ilaahuna mooti waayo, xaalkeenu waa qasay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo khataraha adduunka socda aad ujeedaan. Waa laysku habsanayaa, dhulaa la kala qaadanayaa. Hadda waxay maraysaa in khayraadkii layska xoogo. Marka dambe maxaa ku xiga? Waddan dhan in la qaato. Maxaa ka cuni karta adiga? Waddankan xisaabta maba ku jiro, annagaaba la wareegnaa leeyahay. Meesha uu ku yaallo iyo dadka degan maba islahaba. Marka sida Falastiin loo xoogoo kale dowlado badan loo xoogi doonaa. Marka Ilaahay hanaga mootiyo shartooda nimankan. Haddaba barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Hala ducaysto, qur-aan hala akhristo, bilihii fadliga badnaa lagu jiraa. Marka dee Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Marka dee dalkii iyo dadkii ha loo duceeyo. Xaalka adduunku ma fiicna. Marka ciyaar ciyaar maaha waxa socda. Marka waa inaan si dhaba u qaadano. Marka annaguna waa isa isku dhadheganna, xaggaasaa nalka haystaa, xaggaa la iska haystaa, xagga maxay tahay taas? Adduunyadii waa lagu kala baxaya. Mar dhulkaan adiga maba u qalantidaa imaanaysa. Marka Ilaaha naga mootiyo. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaa, subscribe ka ilooban. Ku xirno mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbino halka ay ka yimaadaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.